Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey. Xiisad xooggan oo ka aloosan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya kadib markii ciidamada Itoobiya ay amar ku bixiyeen Cabdirashiid Janan 3 maalmood gudahood inuu uga baxo degmada Beled Xaawo iyo meel kasta oo gobolkaasi uu kaga sugan yahay. Maamulka gobolka Gedo oo hadlay ayaa sheegay in jawaabta ciidamada Itoobiya ay iska leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda federaalka u dhiganto Itoobiya maadaama ay arrintaasi tahay faragelin dibadda ah. Guddoomiyaha dhinaca dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa fariintaasi u diray dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe way ka hadli la'dahay, wayna ka jawaabi la'dahay warka ka soo yeedhay dhinaca Itoobiya ee Itoobiya ay ku doonayso gobolka Gedo in ay gacanta ku dhigto, lana ogolaan haynin wax ka socda dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kale, maxay yihiin diyaaradaha dagaal ee la sheegahayo maanta in ay dul heehaabayeen degmada Beled Xaawo, iyada oo la xabadeeyey sida xogahii u dambeeyey aan ku helayno, si gaarana ay u dul heehaabayeen xera UK oo ah halka ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo uga horreeyo Cabdirashiid Janan? Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isagana waxaa la sheegay in kulamo uu la yeeshay saraakiil Etoobiyaan iyo Kenyaan oo uu kala hadlay amniga deegaanada xuduudda. Arrimaha cakiran ee taagan ayaynu faahfaahin ka bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Taariikhdu waa 6da Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, xiisadda gobolka Gedo ayaa marba weji cusub yeelan haysa, iyada oo sida aan ognahay maalinnimadii shalayto ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow saraakiil halkaasi ka hadlay ay sheegeen in gobolka Gedo aan lagu ogolaan haynin Cabdirashiid Janan, ayaga oo amar ku siiyey 3 maalmood gudahood inuu uga baxo degmada Beled Xaawo. Saddexdaasi maalmood marka ay dhammaato lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada Itoobiya oo aad moodo in ciidamada Soomaalida iyo Soomaali oo dhan ay si uun oga cabsanayso. Talo ayaa ku cakiran Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii qabsaday degmada Beled Xaawo, waxaana degmada ka agdhow oo fadhiya korkeeda ciidamada Jubbaland ee ay hogaaminhayaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal. Sidoo kale ciidamo kale oo dhinaca Jubbaland ah ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay soo gaadheen. Dad isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin waxay ku eedaynayaan ciidamada Itoobiya in ay doonayaan in ayaga iyo ciidamada Jubbaland ay wada joogaan gobolka Gedo oo dhinaca federaalka waxa ka socda ay diidan yihiin. Maamulka gobolka Gedo ayaa wax jawaab oo dhammaystiran ka bixin waayey arrintaasi soo korodhay ee ku aadan amarka milatariga Itoobiya ay bixiyeen ee Cabdirashiid Janan loogu digay laguna amray inuu ka baxo gobolka Gedo. Waxaana mas'uulka dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Gedo uu sheegay in jawaabta arrintaasi ka soo yeedhay Itoobiya ay dowladda federaalku iska leedahay oo ayagu ay yihiin heer gobol, lana doonayo in dowladda federaalku ay ka jawaabto. Mar wax laga weydiiyey sababta ciidamada Itoobiya ay sidaasi u yidhaahdeen, iyada oo dhulkani uu yahay Soomaaliya, ayaguna ay joogaan waddan aan koodii ahayn, in ay amraan oo ay maamulaan oo ay ayagu ciddii aysan rabin aysan dalkii way iska lahayd aysan joogaynin, maxaa sababi kara? Ayaa waxuu yidhaahday in iyaga la weydiiyo ayaa habboon, anigu midaasi ma garanhayo, wixii intaasi ka baxsanna ha la weydiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ee hadlay ayaa cabsi aad u badan hadalkooda ay ka muuqataa, iyaga oo aysan ka muuqanin cadcadaanta iyo geesinimadii lagu yaqaanay Soomaalida, islamarkaasina iska soo koobaya hadal kasta oo ku saabsan ciidamada Itoobiya ee ay caddahay in gardarro ay doonahayaan in ay ku maamulaan gudaha dalka Soomaaliya. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin ciidamada Jubbaland ayaa la doonayaa in lagu wareejiyo gobolka Gedo, maadaama oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalku ay kuwii Jubbaland maalmo ka hor ama toddobaadkii hore degmada istiraatiijiga ah ee Beled Xaawo ay ka qabsadeen. Xiisad iyo xaalad cakiran ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya waxay joogaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo weliba meelo aan magaalooyin waaweyn ahayn. Awoodda ugu badan ee ciidan ee gobolka Gedo waa milatariga Itoobiya oo ayagu sida muuqata doonaya nooca ay rabaan in ay u maamulaan.
Waa hadal tacajub iyo yaab leh. Dhinaca kale, diyaarado ayaa lagu soo warramahayaa in maanta ilaa iyo galabta ay dul heehaabayeen degmada Beled Xaawo, iyada oo amarkii ka soo baxay ciidamada militariga Itoobiya aad moodo in ay diyaaradahani daba socdaan, islamarkaasina lagu cabsigelinhayo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa lagu amray in 3 maalmood gudahood ay kaga baxaan degmada Beled Xaawo. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay yihiin diyaarado ciidan, islamarkaasina ay u badan tahay in dhinaca Itoobiya ay ka imaadeen. Waxaa lagu soo warramayaa in xabado lagu riday diyaaradaha Beled Xaawo, gaar ahaana xera UK dul heehaabaya, waxaana in diyaaradahaasi ay dul heehaabaan ama lagu arko Beled Xaawo korkeeda ay socon haysay maanta oo dhan ilaa gelinkii dhexe iyo gelinkii dambaba, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Iyada oo toddobaadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay waddanka Itoobiya, islamarkaasina la sheegahayay in uu kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Itoobiya sidii gobolka Gedo loogu soo gacan gelin lahaa dowladda federaalka, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cararahaya maamulka Jubbaland in ay gacanta ku dhigaan ama ku hayaan gobolka Gedo. Itoobiya waa dowlad shisheeye ah. Haddii madaxweynihii ugu sarreeyey dalka uu Itoobiya u dacwoonhayo, ayaduna sida ay rabto ayaa ay yeelahaysaa. Jubbaland Soomaaliya ayay ka mid tahay, meeshii ayadu ay haysatana culays kuma aha Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya. Jubbaland waa maamul sharciga oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe hadday isku dhacsan yihiin, ma aha in dadka reer Jubbaland ay wax kala noqdeen meel dooniba ha joogaane. Maxaa soo kordhay hadda oo aan xumaan ka sii daran ahayn markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu ka codsaday in Gedo loo soo gacan geliyo, Itoobiyana ay aragtay tafaraaruqa meesha ka jira iyadoo awalba la socotay iyo halka dowladda federaalka ay ka marayso, in dowladdii federaalka iyo ciddii ka socotay laga nadiifiyo ayaa Itoobiya ay codsigii Xasan Sheekh Maxamuud ku beddeshay, iyada oo ciidamada Itoobiya ay degmada Doolow ka nadiifiyeen milatarigii Soomaaliya iyo ciidamo kasta oo Soomaaliya u joogay degmada Doolow, oo aynu ognahay in ay markii hore weerareen, kadibna ay markii dambe masaafuriyeen oo ay ka tarxiileen degmada Doolow. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka gobolka Gedo ay isaga tiiriyeen jawaabta la siinhayo ciidamada Itoobiya ayaa iyadu aan ka jawaabin kana hadlin warkaa ka soo yeedhay ciidamada Itoobiya. Waxaadna moodaa in dowladda ay tabari halkaasi dhigtay, islamarkaasina aysan odhan karin Soomaaliya waa waddan xor ah, ma aha mid aad idinku sida aad rabto ka yeeli kartaan. Ciidamada Soomaaliya way joogayaan Beled Xaawo, Gedo iyo meel kasta oo dalka ka mid ah. Arrintaasna iyo hadalkaas ka soo yeedhay militariga Itoobiyana waa in ay Itoobiya deg deg meel u soo saarto oo ay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo cid kasta oo ururo caalami oo arrimaha xuduudaha u xilsaaran lala wadaago ayay ahayd warka Itoobiya ka soo yeedhay. Laakiin dowladdii waa uun ay iska daba wareegahaysaa. Haddii markii hadal lagu yidhaahdo ee lagu tijaabinhayo aad ka jawaabi weydo hadalkaasi, gacan hadday noqotona gacantaasi aad ka jawaabi weydo, maalinta dambena wax ka sii fog oo ka sii shisheeya unbaa uun lagugu samaynhayaa. Waana sida hadda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay doorasho asagu uu ku soo laabto oo mar kale uu madaxweyne ku noqdo, balse aad mooddaa in arrimihii kale ee la rabay dalka in laga qabto ay gebi ahaantoodba meesha ka baxeen. Deegaanadii ugu badnaa ee koonfurta Soomaaliya iyo degmooyinkii muhiimka ah ayaa kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsatay. Kuwii intii Madaxweyne Xasan joogay laga xoreeyey iyo kuwii horay xor u sii ahaa ayaa kooxdu ay qabsatay meelo badan. Waxaa hadda laga cabsanhayaa oo laga qaylinhayaa degmooyin muhiima oo gobolka Galgaduud ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, sida degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ah caloosha dalka Soomaaliya, ahna gobolada dhexe ama gobolka Galgaduud. Marka dowladda waxyaabo badan ayaa aad moodaa in ay si toosa u farabaxeen. Waxa ay dowladdu ay ku mashquulsan tahay dhismaha maamulka cusub ee laga sameeyey waqooyiga Soomaaliya ee Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey. Taas cid walba ama inta badan dadku waa ay soo dhoweynayaan oo waxyaabaha waxtarka ayay ka mid tahay, laakiin arrimihii kale muhiimka ayaad meesha moodaa inay ka baxeen dowladdu. Waxaana aad ay ugu xiniyo weyn tahay la dagaalanka maamul goboleedyada, iyada oo aynu ognahay in ciidamadii la doonayo waddanka in ay xoreeyaan dowladdu ay waayahan wado qorshayaal ay uun kula dagaalamahayso Jubbaland ama Puntland amaba meelo kale oo markaasi aan muhiim u ahayn ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ciidamo tiro badan oo milatariga ee Itoobiya ka mid ah ayaa lagu soo warramahayaa in gobolka Gedo lagu soo daabulahayo, ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo qaybaha kala duwan ee gaadiid ahna ciidamo aad u tiro badan oo dhinaca Doolow Itoobiya ka soo tallaabahaya soona gaadhaya degmada Doolow, ayna suurtagal tahay in ay u sii gudbaan degmooyinka iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa xoog saaraysa gobolka Gedo iyada oo aan la aqoonin ujeeddada rasmiga ah ee Itoobiya ay ka leedahay gobolkaasi iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay la taliyaha cusub ee amniga qaranka kadib markii uu iscasilay toddobaadyo ka hor la taliyihii hore ee amniga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista uu sameeyey la taliyaha cusub ee amniga qaranka ee madaxweynaha kadib markii uu dhowaan xilkaasi iska casilay Xuseen Macalin. Wareegto ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Danjire Aweys Xaaji Yuusuf. Danjire Aweys waxa uu leeyahay khibrad qoto dheer oo ku saabsan maamulka iyo amniga qaranka, isaga oo horay u soo qabtay xilal muhiima oo ay ka mid yihiin hogaaminta xafiiska qorshaynta siyaasadda ee madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xilkan waxaa horay u banneeyey Xuseen Macalin Maxamuud kadib markii uu dabayaaqadii bishii hore warqadda iscasilaadda u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababo la xidhiidha khilaaf soo kala dhex galay wada shaqayntii labada dhinac. Waxaana Xuseen la sheegaa in iscasilaadiisa ay ku qotontay ama xidhiir toosa ay la lahayd markab hubsiday oo maamulka Puntland bishii hore dhammaadkeedii ay qabteen oo laga qabtay xeebaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, markabkaasi oo hadda la sheegahayo in dowladda Turkiga ay ka soo daysay maamulka Puntland.